Raxmaan raxiim. Maanta ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed waxaa kulamo kala duwan ay la yeesheen. Midka koowaad waxa uu ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas oo runtii kulan aad muhiim noogu ahaa aynu kula yeelanay wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka. Waxyaabaha kulankaasi aan u doorbidnay oo wasaaradda noogu wacdayna waxay ahayd, maadaama Koonfur Galbeed isbeddel ballaaran uu ka dhacay, wasaaradihii dib ay u shaqo bilaabayaan markii madaxweyne cusub la doortay, isbarasho iyo sidii wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saxaafadda madax bannaan iyo kuwa xindaabka dowladda ku jiraba ay wada shaqeyn dhaba u yeelan lahaayeen. Waxyaabaha horey looga wada shaqeynayay waxay ahayd Koonfur Galbeed horumarkeeda, xasilinta iyo deganaanshaha saxaafadda. Agaasimiyaasha warbaahinta idaacadaha iyo telefishinada ayaa kasoo qaybgalay ee warbaahinta deegaanka ah iyo wakiil wareednada warbaahinta kala duwan. Marka kulankaasi wuxuu noo ahaa kulan aada muhiim noogu ahaa, isafgarad iyo natiijo ayuu kusoo dhammaaday iyo wada shaqeyn aynu yeelan doonno sidii horey bay u jirtay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka kulanka martiqaadka ay noo fidiyeen maanta. Kulanka labaad wuxuu ahaa kulan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka aynu hogaaminayeen oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen aynu la qaadanay. Waxyaabaha isna looga wada hadlaya waxay ahayd wada shaqeyn, waxyaabihii tabasha xagga saxaafadda dhibaato ay qabeen oo kale inay la wadaageen, xagga nabadgelyada iyo dhanka shaqada qaabkii loo fududeyn lahaa, iyadana guul bay kusoo dhammaatay. Marka hadal badan ma jeedin doono, waxaan ku wareejinayaa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si isna labadaasi kulan ee maanta dhacay iyo mustaqbalka saxaafadda iyo wasaaradda xaalkeeda siduu noqon doono nooga hadli doono.